Ugu yaraan hal qof ayaa ku geeriyooday, lix kalena way ku dhaawacmeen kadib markii ay laba gaadhi isku galeen waddada dhanka bari ka marta magaalada Burco. Dadkii goobjoogga shilkaasi gaadhi ka ahaa ayaa sheegay in labadaasi gaadhi oo kala ahaa gaadhi weyn iyo weliba gaadiidka yaryar ee loo yaqaan saarufta ay si kedisa isugu dhaceen kadib markii gaadhiga weyn uu u baxay taayir. Waxaana markiiba gargaarka degdega u fidiyey ciidamada nabadgelyada waddooyinka oo markiiba gaadhay, iyadoo dadkii dhaawac ahaana loo soo gudbiyey cusbitaalka weyn ee magaalada Burco. Waxaana ciidamada nabadgelyada waddooyinku tilmaameen inaan weli la aqoonsan qofkaasi meydka ahaa ee gaadhiga ku dhintay. Waxaanay tilmaameen inay baadhayaan oo ay hadda ku guda jiraan baadhitaanka si ay loo aqoonsado qofkaasi gaadhiga ku geeriyooday iyo sababta shilkaasi sababtay. Mid ka mid a labadii darawal ee gaadiidkaasi isku dhacay ayaa waxaa warbaahinta uga warramay sida ay wax u dhaceen.
Waxay wax u dhaceen, gaadhiga waanu istaba socno. Markaa laamigaan ka degey, markaa laamiga ka soo degay, dee quyar baad soconaysaa, ma garanaysaa, markaad laamiga ka soo degto. Markaa gaadhigan oo dhinac u ordayo aan sida hobas baa go'ay oo sidaa u jiifa ayaa dee anigoo qunyar soconayo markaa laamiga ka degay, horta waxaan maqlay sanqadh xoog leh. Dabeedna waan gaadhiga lewarkii baan ka dhaqaaqay. Dabeedna waxaasoo saa u soconayuun baa nagu habsaday dem. Waan ka soo degayba dee taraafikada waa arkayaan halka, dee ma garanaysaa, laamiga sugumaanaan imanayn.
Adiga cidima kula socotay?
Haa, ciyaal bay la socday.
Wax ma noqdeen?
Ciyaalkii dee kolley kuwa dhaawacana dhakhtarkaan u diray, midna maba haya ilaa haddoo markii dee soo degayey qalbi tikhtakhiinuu ayda u cararay ayaan u malaynaya.
Geestiisana taliya ku-xigeenka ciidanka booliska ee gobolka Togdheer, Deeq Cabdi Yuusuf, ayaa isna geestiisa waxa uu ka warramayaa khasaaraha uu shilkani sababay.
Abaaro 4tii iyo barhkii ayaa laba gaadhi oo mid xamuul yahay oo raran yahay iyo gaadhi nooca loo yaqaano seerafta ah ayaa waxa ay isku galeen meesha lagu idhaaho kantaroolka warshadda saabuunta iyo balaase aagga u dhexeeya. Khasaaraha halkaa ka dhacay kulley labadii gaadhi labaduba ha kala waxyeelo weynaadeene, labaduba waa waxbay qabaan oo weliba ka yarbaa aada u sii qaba. Lix qof oo dhaawac ah iyo hal dhimasho ah ayaanu iminka haynaa.
Waa markii labaad ee 2 bilood gudahood uu shil gaadhi ka dhaco waddada bari ee magaalada Burco, waxaana shilalkaasi inta badan ay ciidamada nabadgelyada waddooyinka ay ku sifeeyeen inay tahay waddooyinka oo xun iyo weliba wadayaasha gaadiidka oo aan waayo aragnimo fiican lahayn. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.